Siyaasiga Cabdiraxmaan Odowaa oo ka digay olole colaad hurina oo dowladda federaalka iyo maamulka ay xoogga ku dhistay ee Galmudug ay ka wadaan deegaamo ka mida maamul goboleedkaasi. Xildhibaanka ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ayaa ujeeddada laga leeyahay dhaqdhaqaaqyadaasi ku qeexay si boobkii ay doorashada kula kaceen ay ummadda u ilowsiiyaan. Wasiirka hore ee arrimaha gudaha ayaa xaqiijiyey in ciidanka Villa Soomaaliya geysay Galmudug ay shalay is-hortaag ku sameeyeen wufuud ku sii jeeday magaala madaxda Dhuusamareeb. Wufuudda oo isugu jiray odayaal, haween iyo dhallinyaro ayaa ka mid ahaa taageerayaasha Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu daaha ka rogay in arrintaasi ay tahay waxaan la aqbali karin. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay in ay si jujuub ah doorasho ugu qabatay Dhuusamareeb, taasi oo uu ku soo baxay Axmed Qoorqoor. Odowaa wuxuu ka mid yahay musharaxiintii diiday natiijadaasi. Sida aan baraha bulshada kala wada soconnayba, waxaa ciidamada Xamar laga daabulay ee la geeyey deegaanada Galmudug si doorashada loogu boobo ay shalay is-hortaag ku sameeyeen odayaal, haween iyo dhallinyaro reer Galmuduga oo u socday si ay uga qayb galaan wicitaanka uu u sameeyey Sheekh Shaakir. Is-hortaaggaasi oo wax sharci iyo caqli ah midna aan ku salaysnayn ayay muwaadiniintaasi go'aansadeen inay lug ku tagaan magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo lugeeyey 64 kilomitir wax ka badan 10 saacadood. Sidii aan horeyba uga digay, dowladda federaalka iyo nidaamka ay xoogga ku dhisatay waxay colaad ka hurinayaan deegaanadaasi si boobkii ay doorashada kula kaceen ay ummadda u ilowsiiyaan. Haddaba waxaan uga digaynaa in wixii dhib ah ee deegaanadaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda federaalku. Maamulka Galmudug, Sheekh Shaakir iyo taageerayaashiisa waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan isna xakameeyaan, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey.